Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo maanta marti ay noogu tahay Samsam Cabdulaahi Axmed.
Waa mahadsantahay Canab, waa kaaga mahad celinaya soo boqoshadaada barnaamijkan oo ku dhawahay. Aada u mahadsantihiin idinkii STN TV. Si guud haddaan usoo qaadano muhiimadda waxbarashada gabdhuhu ay leedahay, waxaa kamid ah inay dadka iyo dalka ay dan ugu jirto in gabdhuhu ay waxbartaan, maadaama bulshadu keligeed aysan rag ahayn oo bulshadu 50% haddii xataa aan dhahno waa isleegyihiin oo isku soo dhaweyno, 50% ay rag tahay, 50% ay tahay dumar. 50% bulshada kamid a hadday yihiin dad aan wax garanayn, wadankaasi waxaa hoos u dhacaya dhaqaalihiisii iyo sidoo kale xasiloonadiisii wadanka, sababtoo ah waxaan ogsoonahay in dhaqaalaha wadanku uu ku xiran yahay awoodda la yiraahdo purchasing powerka iyo qaabka kala iibsiga. Wadamadan waxay u kala dhaqaale badan yihiin waxa weeyaan hadda sida GDP goodu ay meesha kaliya laga qiyaaso wadanka dhaqaalihiisa waxa weeye GDP gu sida uu yahay. GDP gana waxaa lagu xisaabiyaa waa imisa lasoo saaray goods iyo services, imisaasa la isticmaalay, intaasa lagu xisaabiya. Marka haddii doorkii gabdhaha awoodii iibsiga aysan lahayn oo aqoon dad yacni wax abuuri kara, service keeni kara, goods ama production soo samayn kara aysan ahayn, awoodii wax soo saar wadanka hoos u dhac baa ku jirta. Si kale awoodii iibsashadan hoos u dhac baa ku jirta, maadaama iyagu ay bulshada kamid yihiin. Haddaysan wax iibsanayn oo dad wax soo geliyo, markii wax la barto kadib wax abuur la sameeyo ama la shaqeeyo, dadka dhaqaalaha soo gala, haddii awoodii iibsiga meesha ay ka maqan tahay, taasna dhibaatay wadankii ku tahay oo wadanka waxay noqonaysaa wadan dhinac dhan ka curyaama ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo gabdhaha waxbarashada ay muhiim u tahay habcurinta iyo hal abuurka. Waxaan wada ogsoonahay qofku haddii uusan waxbaran awoodiisa wax soo saar aada u yartahay, qofku uu wax ikhtiraaci karo ama fikrad keeni karo. Marka markastoo ay bulshadii ay waxbarato oo gabdhihii ay waxbartaan, dan waxay ugu jirtaa si guud dalkii, dadkii iyo wax soo saarkii. Taa markaan kasoo tagno, muhiimadda gabdhuhu waxbarashada ay u leedahay waxaa kamid ah ayada nafteedii. Markaa usoo gudubno, qofku markuu isagu waxbarto akhlaaqiyana wuxuu noqdaa qof dhisan.
Waxaa jira hooyada iyo hooyada ilmaha markay dhasho, tusaale hooyada waxay sameynaysaa gabadha iyo wiilkii markay iskuulkooda geynay bay gabadha guriga ku reebaysaa. Waxayna sameynaysaa gabadha jikada ii galbay dhahaysaa, wiilkiina gacantay qabantahay iskuulka geynaysa. Tee see bay kula tahay intaa dadka inta looga saaro, yacni sinaan loo sameyn karaa ay gabadha iyo wiilka waxooda baran karaan?
Canab, horta aad mahadsanta, waa su-aal muhiima. Taas waxay ka imaanaysaa marka ugu horeysa markii wax la sameynayo ama wax dhacaan, waxa waxbaa sababay. Taas waxay ka imaanaysaa in la arkay ama aysan jirin inaysan muhiim u arag hooyooyinka waxbarashada gabdhaha, ayagoo isle yacni hadda horta badanaa ma dhacdo. 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor bay problemkaasi badanaa uu jiri jiray. Wacyigelino badan kadib iyo faham bulsho kadib in badan baa hadda la gaaray, laakiin still waxaa jira haddii la helo fursad waxbarasho oo yacni dibadda oo kale ama awoodda dhaqaalaha qoyska ay ku xidhan tahay, in qoysku ay hormariyaan wiilkii, gabadha ay wiilka hormariyaan, isdhahaan yacni labadooda waxbarashada waxay muhiim tahay kan wiilka. Taa marka maxaa sababaya weeye? Taa waxaa sababaya waa aragtiyo la aaminsan yahay oo qoysaska qaarkood ay aaminsan yihiin, aragtidaasoo ah gabadha haddii aan waxbaro beri ka maalin ayada ninaa guursanaya, muhiim uma aha inay iyada wax soo saar yeelato, laakiin wiilkan reer buu samaysan doonaa, asaga muhiim u tahay inuu wax soo saar yeesho. Fikradda marka in dadka laga saaro oo labada qoysba, hooyada iyadaa labadeeda cunugba dhashay, labadaba caruur ay dhali doonaan, sax, labadaba inay noqdaan laba qofoo iyaga qoyskooda si isku si u anfaca, oo gabadha ay noqoto qof aan u lug xirnayn aabaha caruurta keliya. Tusaale, aabuhu wuu dhiman karaa ama dhibaata ku dhici karta ama way kala tegi karaan. Dadkuna isku arag garaad maaha. Ragga qaar waxaa jira caruurta markay gabadha ka kala tagaan caruurta dayaca oo ka taga. Marka hooyadii waa iyadii, gabadhi waa hooyo, ma awoodo ilmaheediiyo dayacan inay ka tagto. In labada biri ka maalin ay isku si baahidooda ay noqon doonto, aragtida horta in la aamino weeyo oo ay laga dhaadhacsiiyo qoysaska. Mid kalena way keentay in laga kalsooni buuxo gabdhaha. Taas aniga gabdhahan ku eedeynaya, ayagana waxaan oran karaa waqtiga ku sababay. Haddii fahan dheeraada ay helaanna way iska daynayaan. Waxa weeye in gabdhuhu naftirkooda ay qaarkood sameeyaan goobaha shaqada markii la yimaado kale ay shaqeeyaan, wax soo bartaan, ama iyadoo hal abuur hala timaado, maalinka ay guursato inay gabadhiis ay ka tagto shaqadii. Marar badan markay dhacdooyinkaas soo noqnoqdaan, waalidku way kalsooni baxayaan, waxay believe garaynayaan oo aaminayaan haddii gabadha ay waxbaraan beri ka maalin waxbarashadii ka tagto oo ay shaqadii ka tagto, aysan waxeedii sii joogtayn, oo maalinta ayna guursato ay meesha ka tagto. Marka haddii la yareeyo dhacdadaas soo noqnoqonaysa oo gabadha markay yacni iyadoo shaqaynaysay markii guur oo yimaado ay ka tegayso shaqadii, dhacdooyinka markay gabdhuhu yareeyaan, ayadana waxaa sii badanaysa aaminaadii lagu qabay waxbarashada gabdhaha. Arrintaa waxaa laga kaaftoomi karaa guurku intuusan dhicin, labada qof aysan isguursan, waxaa jirta heshiis labada qof hortood ah. Waxaa adigu aaminsan tahay ama fikradda kugu jirta ama qaabka adiga aad wax u wadid, qof kuma barash garayn karo. Marka horeba Hadduu qofku arko nooca aaminaadaadu ay tahay, marka hore ama asaa kugu qaabilaya ama marka hore qof waxaa jira isku aragti tihiin. Dadku waa kala aragti. Rag waxaa jira aaminsan in gabdhuhu ay shaqaystaan waxna bartaan oo aanba rabin gabanaan shaqaysan ama wax baranayn. Rag jira saasaabaa jira. Sidoo kale iyadana waxaa jira aragtida aa sheegtay kuwa qaba. Marka doorashada waxay ka imaanaysaa qofka dhadiga ah. Gabadha waa ka masayri kartaa ninka, waayo ninka afar baa loo baneeyey. Asagoo reerle reer kale waa samaysan karaa, asagoo reerle gabar kale waa shukaansan karaa. Laakiin gabadh muslimada oo xaaskaagii ah oo meherkaaga ku xiran yahay, aa og tahay in hal nin ka badan aan loo ogolayn, haddaa ka masayrtid ama yacni sawiratid in wax kale samaynayso ama rag kale shukaansanayso, taa waxay ku xadgudbaysaa islaamnimadeeda, waxaa kaloo ku xadgudbaysaa sharafteeda, caruurtaada hooyadoo sharaftooda ku xadgudbaysaa. Marka qof waxaa aaminsan oo gabadhiile yacni wax kale samaynaysa iyadoo la qabo, anigu waxaa odhan karaa waxaa keeni karta iimaanka oo xoogaan qofka aan yani islaamnimadiisa aan qofka waxuun ku jiraan ama dee dhaqanka islaamka uusan qofku fulinayn. Gabadhaada diinteeda ku kalsoon tahay, sharafteeda ku kalsoon tahay, shalay inaad guursatay ma ahayn adoo intaasoo kalsooni ku qabin. Marka taa waxaa odhan karaa in waxa u baahan yahay qofku psychology ahaan maskaxdiisa dib ugu noqdo iyo beliefskiisa. Waxbarashada gabdhaha siyaabo kala duwanba wax loogu qaadi kara, kor loogu qaadi karaa. Waxaa kor loogu qaadi karaa marka ugu horeysa qoysaska inta ay ku hartay aaminaadaha ah in gabadha waxbarashada aysan muhiim ahayn, in yacni la ogeysiiyo muhiimadda waxbarashada gabdhaha ay u leedahay oo wax badan loo sharaxo. Sidoo kale waxaa waxbarashada gabdhaha kor loogu qaadi karaa gabdhaha waxbaranaya ee waxbarashadii ku dhex jira, laakiinse aaminsan haddii ay helaan guur iyagoo waxbarashadii dhammaysan xataa inaysan waxbarashada u baahnayn, ayagana in la wacyigeliyo. Sidoo kale waxaa kor loogu qaadi karaa gabdho waxaa jira aan awoodin in qoysaskooda wax ka bixiyaan ama waxbarashada aan heli karin inay helaan, in cid kasta oo yacni ama ahaato cid dowladda gabdhaha u qaabilsan ama ha ahaato cidda samafalayaasha waxyaabahaasoo kale, in waxbarashada gabdhaha goobo ay wax ku bartaan ku gaari karaan jaamacadoo kale loo asteeyo oo iyada laga wada shaqeeyo cid kastoo arrintaas ay la xiriirto, si cidda gabdhaha aan awoodin oo kale waxbarashadoodii kor loogu soo qaado. Siyaabo badan oo waxaa jira kor loogu qaadi karo waxbarashada gabdhaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaar ah oo igu marti ahay Samsam Cabdulaahi Axmed. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysay anigoo Canab Dalmar. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna waxaan leenahay nabadey.